Birna ma dhaliili karno siyaasi kale oo reer hebelah oo ama reer kale ka soo jeeda oo wax khaldan samaynaya, ma dhaliili karno, xaqna kuma lihid. Markaad adeerka ama adeerka aad dhaliili weydid, dee ma dhaliili kartid siyaasiga reerka kale. Midda kale, yacni maanta ma waxaad rabtaan inaad ku noqotiin meeshii aad 15 sano ka hor joogteen? Qabiil qabiilkii inaad isku kala qaaqaadaan baad rabtaan?
Okay, mi Cabdiyo walaal, halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa ila weynu?
Ma waxa aad rabtaan?
Adaaba.
Ya?
Maya, mudgal mi Cabdiyo, halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa walaalo? Aad tiri Okay, Dhulbahante siyaasadii aanu xaqa ku lahayn ee usoo dhimanay ee la ogaa meesha laga keenan, cidna looga warramayn, baa odaygii ugu weynaa muxuu uga hadlayaa, laga baqayaa, saa looga gilgilanayaa?
Weydii su-aasha.
Haddaanu is-sharaxno, sowkhaatimo xagga kale iska rogi mayso, rogma mayso? Bal su-aashaa ka jawaab adigu.
Dee inaad su-aal imaadan weydiin, yani wax lacalla ku salaysan baad i weydiisay.
Ninka nin meel u caddaay meel ka madow.
Aha, ugaaryahan isu sharixi waayey baa tiri haddaan issharaxo maxaad hoteel usoo gashay ood sawir ula gashay baaba laygu haystaayood uga hadlaysaaye.
Yani anigu Dhegeysta. Dhegeysta.
Haddaan is-sharaxo xaaladdu see noqonaysaa? Xaaladdaa ma qiimayn kartaa mana ii fasili kartaa?
Horta marka ugu horreysa isa soo sharax. Wax dhici doona futureka in anugu kasii hadlo oo wax dhici doona, maxaa dhici doona? De anigu Ilaahay ma yihi, Ilaahay baa ogaan kara, caalamulqaybka ma yihi, waxba ma ogaan karo waxa dhici doona. Marka hore waxaa ka horreysa sharax, oo markaad meesha isku sharaxdid, dee markaa wixii dhacaynu arkaynaa.
Musharaxiintu Cabdi Cabdiyow, inaadeer ma laha reer hebel. Eeg, adigaba hadda dowladdii dhammayda reer SSC waxaad leedahay laba nin oo Jaamac Siyaada. Labada nin Jaamac Siyaad ma matalaane, waa niman doorasho u taagan, nina madaxweyne yahay. Waa laba nin oo dowladda reer SSC ama Khaatumo matalo weeye. Wax qabiil la yidhaahdana 14 year ago baa laga tegey, ma garata? Wax reer
Sawirka kuu saaran qabiil kuma wadatid miya?
Waa nin matala.
Maya, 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 sawirka kuu saaran qabiil kuma wadatid miya?
Kuma wato anigu.
Waa adkaat.
Waa madaxweyne, waa
Maya, iikaadi, iikaadi, Nasray, iikaadi, iikaadi.
Nasray, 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 Nasray,
Dhammaanteen firi, anigu munaafiq ma yihi, anigu munaafiq ma yihi. Anigu nin Naaley Axmed aan ahay, waana ku faanaa Naaley Axmednimadayda. Marka reerkaygu ay u ay maxay ahayday gar leeyihiinna waan ugu hiliyaa, markay khaldan yihiinna runtaan u sheegaa. Naalaye Axmed iyo Jaamac Siyaad iyo reer Hagar waa inta qurmisay Dhulbahante.
Joogo waa laga koray mii Cabdi.
Ukaadiya, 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 dhegaysta. Dhulbahante waxa qurmiyey ee kala dilay ee maxay ahayday meesha xun dhigay waa reer Hagar, Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed wey. Waa beentayba. Shalay guryaha Garoweynu dhiqaynay, Garoweynu daaro waaweyn ka dhisannay. Haye, Axmed Garaad iyo Ugaadhyahan Garoway tuurnaayeen. Shalay markii aan dhaliilayey garaadka Aadan Axmed, kuwaa iisa cabatumayey, ugaadhyahana oo Naaleeye Axmed ah baa iisa cabatumayey. Markaan dhaliilayaan lahaa reer Boohoodlow cawaan baa tihiin, jaahiliin baa tihiin, waad ii wada qoslayseen, waxaad lahaydeen shaqo fiican baad mii Cabdiyow samaysay. Shalay markaan dhaliilayey Firdhiye ee aan lahaa Firdhiyow, magaaladaadii iyo deegaankii aad maamulaysay baa gabdho yar lagu kabsanayaa ee iskaga deg xilka, waad ceebowday, kuwaa sacabada ii tumayey isla jifadayda oo igu sacabatumayey. Okay, yacni waxba idinkama gelinoo kaasi waa nin Jaamac Siyaado, haddii la dhaliilana dee dan kama lihidin, ninka Axmed Garaadna dan kama lihidin. Laakiin marka idinka farta laydinku fiiqo Naaleeye Axmedow oo laydin yidhahdo khaladkiina qaatana, waad wada gelgelinaysaa. No, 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 ma khaldanin baad leedihin, waad khaldan tahay baad leedihin. Aniga waa run, 100% reerkaygu arrintan waa igaga soo horjeedaan, laakiin anigu reer tale kama dhegaysto, wixii khaladana runtaan ka sheegaa haddii reerkaygu khaldan yahay.
Minority baad ku dhex wareegaysaa. Meeshan dowlad baa ka dhisan.
Mayste u kaadi.
Iikaadi.
Haron, u kaadi.
Iikaadi. Nasray, waa dhammaynayaa. Yacni shalay Axmed Karaash dee lama dhaliilayn, cid gooni Axmed Karaash u wadatay ma jirin. Cabdisaaq Khaliif baa la dhaliilayey, waxaa la dhaliilayey Ataash, waxaa la dhaliilayey Cabdirashiid, waxaa la dhaliilayey muxuu ahaayey hogaamiye ku-xigeenka Cabdirashiid. Yani maxaa ka soo dhex saaray Axmed Karaash oo keli ku noqo? Yani wax ka soo dhex intooduba halganka qayb muhiim lay ka qaateen, lafdhabar bay u ahaayeen. Axmed Karaash Cid uga lexe jeclo badnayd iyo cid uga maxay ahayday turaalo badnayd iyo cid mataqaanaa uga dhaqaalo badnayd, uga taca badnayd halgankii lasoo maray, dee nin waliba waa og yahay, wuuna ku sharfan yahay. Cabdirasaaq Khaliif kadaalik xilkiisii buu uga soo tegey suu dadkiisa ula dareen noqdo, waa loo og yahay. Laakiin waxaa la diidayaa shiikhii imaamkii atixiyaadka ku dhuusay inay noqdaan baa la diidaya. Yani maanta anuu haddaan khalad ku socdo, Nasray, maqeen
Maya.
Mise waxaad leeyahay gar iyo gardaro waa kugu taageersana?
Waxaad dhegayso, kelmadaasaan kaaga jawaabaya. Maxaa Axmed Cilmi ma yacnaha maanta looga cabanayaa ama cidna wax muu yeelin? Horta war xunow lagu waa Axmed Cilmi Cismaan wax dhibaataa maanta muu geysan, muu geysan. Maan la yirahdo ka soo bax hoteelkaagana, dee in adeer wuu ka weyn yahay. Ma garatay? Waajibku lahaa buna Dhegeyso, qalad baa lagu sameeyey, qaladkana waajibku lahaa buu ka bixiyey.
In adeer, taasi waa khalad. Hadda miyaanu diidanahay taasi inay khalad tahay? Miyaan kula diidanahay?
Waxaad ku haysataa Cabdirasaaq Khaliif muxuu isula soo sawiray? Oday weeye oo oday reer SSC soo dhisay, waa oday dalka xaq ku leh, waa nin waxa weeyaan odaya. Wuxuu isla sawiraya madaxweynuhu, isla sawiraya madaxweyne ku-xigeenku, isla sawiraya garaadku, isla sawiraya anuu isla kay sawiraya, aduu isla kaa sawiraya. Sawir laguma eedayn karo.
Waayahay, Nasray, dhegeyso marka.
Halkaas ku soo sawirayna wax dhibay reer SSC u wadeen ma jiraan.
Idhegeysta marka.
Waxa weeye
Idhegeysta marka.
Bay ahaayeen.
Idhegeysta marka. Anaa hadda waxaan idin anaa hadda Anaa hadda waxaan idin leeyahay, horta niman yahow, weligiin ilbixi maysiin Dhulbahantu, weligiin ilbixi maysiin.
Aduu hadda maxay tahay?
Waxaydaan u ilbaxayn marka aad hayb ahaan ku difaacdid adeerka ama aabbaha oo aad khalad iyo saxba ku taageertid, dee qadiyad dhaba ma aaminsanid.
Dadka Jaaifay siyaasadda reer SSC baa meeshan lagu rogrogayaay. Dadka ha jaa'ifayn.
Haysto wiilka, please.
Dee adeer, anigu ma cid baan aflagaadaynaya?
Ma labadii
Cid baan aflagaadaynaya?
Nasray, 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 ha soo gabagabeeyo. Micabda soo gabagabeeyo. Nasray,
Anigu cid ma warheedhe
Fikirkiisa ku qabsanina.
Ma cid mu aflagaatay, cid mu aflagaatay, innaga un bayna qabsanay.
anigu cid ma aflagaadaynayo. Anigu cid ma aflagaadaynayo. Waxaan leeyahay, war Dhulbahantow, adeerka iyo aabbaha marka aad qabiil ku difaacdid oo aad sax iyo khaladba ku taageertid, dee dowladnimo uma jeedid, dowladnimo uma socotid, umana jeedid.
Nasray, muud u galaadee.
Maamulkan waxaa nagaga dhintay 700 oo wiil baa ku dhintay. Waxa ku naf waayey gabdho yararoo aan guursan oo aan wax dhalin baa ku naf waayey. Garaad iyo isin iyo siyaasi wiil kaga dhintay ma jiro. Ma beentay ba mise waa runtay? Garaad iyo siyaasi waxaa meesha wada maraya, xataa Firdhiyo ku dar, nin uu kaga dhintay wiilkiisu ku dhintay ama wiilkiisu ku dhaawacmay ma jiro. Haddana waxa meeshaa ina dhigay waa siyaasigu. Siyaasiguna dan kuma aha, ama aabbaha ha ahaado, haddaan ku celinaya, ama adeerka ha ahaado, ama awowga ha ahaado, ama walaalka ha ahaado, dantiisa shaksigaa buu fiirsanayaa. Wallahi buusan dan kugu hayn iyo bilaahi tallah. Qadiyaduna dhab idinka noqon mayso ilaa aad sacrifice u samaysid oo aad faamilkaaga uga samri kartid si qadiyadaada iyo magacaagu iyo jiritaankaagu usii jiro. Waa inaad faamilkaaga uga samri kartid. Anigu maamulka Khaatumo wax allaale iyo waxa igu hareeraysan oo dhan haddaan u waayayo, qadiyaddaa iyo magacaasaan ku difaacanaya, ninna kagama hibaysanayo. Waayo waa carruurta berri, jiilka aan anigu berri dhali doono. Waxaan rabaa si raaxa leh inay u noolaadaan, inay iyagu wax tali, inay iyagu xukumaan oo dadka u taliyaan oo aan iyaga loo talin oo madaxa laga garaacin baan rabaa.
Laakiin hadalkaagu dood badan buu dhalinaya, dadkaasoo dhanna hadal baa haya, wuxuu u dhalinayaa.
Arrintan qabiilka maxaad uga dhawaajisay oo aad u tiri siyaasiyiinta maxaad qabiilka uga
Anaa dhowr qodob ka jawaabay, Micabda.
Arrintaasaan idin caddaynaya.
Jawaabay, maad ii daysan kadibna waan tegayaa, walaal.
Arrintaasaan idin caddaynaya waxaan uga dhawaajiyey qabiilka. In adeer, arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey. Kufsigii gabdhaha yaryar loo geysanayey, saddex shan dhowrka ninee, wiilkan reer Naalaye iyo wiilkan muxuu ahaayey Naalaye Axmed iyo wiilkan reer Warsame iyo wiilkan Faarax Xagar, intaasoo nin maxaa la isugu aadiyey?
Maxaa la isugu aadiyey? Yacni waxaa loo arkayay inay yihiin laandheerayaashii dad wax bedeli karaa. Waa qorsho la rabay in Lascaanood xabad lagaga rido. Waxaa lala soo galay tignico. Yaa duulaan lagu ahaa? Yaa la weeraray? Meesha maantaa joogtay hooyo caanagadaysaa joogtay, wiil yaroo maxay ahayday iskuul aadayaa joogay. Yaa duulaan lagu ahaa? Ma shacabkaa lagu duulaan lagu ahaa? Wa ayo cidda lagu duulayay cadowga magaalada ku jiray ee 500 ee tiknikada loola soo galay? Maxay ahayd taarikada lala soo gelayay? Taarikadii ay Puntland ku buufsanayd bay ahayd. Ciidanka meesha marayay ciidamadii Puntland bay ahaayeen. Bullet proofka meesha marayay, gaariyaasha bullet proofka, Axmed waa ku siinaya bullet proofka, gaariyaasha bullet proofka, bullet proofkii waxay ahaayeen Dani is-ilaala. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro, yacni waxay shaambad iyo aragti meelo kale laga soo maanguuriyey bay u ekaayeen. Markaan waxaan idin leeyahay, war inta aad ku difaacaysaan qof qabiil ama jifo, qadiyaddiinna ha luusgaraynina, hana u waayina. Adeerkiin ama abtigiin ama walaalkiin hadduu siyaasi yahay, berri buu dhiman karaa, caawna caaway naftu ka bixi kartaa. Berri markuu maamul kale kaa tuuro buu dhiman karaa. Haye, ma meeshii baad xabaddii kasii bilaabaysaa iyo dhagaxii? Ma isla meeshii baad dhagaxii kasii bilaabaysaa? Oo idinka ugaadhyaannimada ku ordayay, qoladiidna ugaadhyaannimada hal qof oo wax lagu siiyaa ma jiraa? Hal qof oo bariis lagu siiyaa ma jiraa? Hal qof oo mishaar lagu siiyaa ma jiraa? Ugaadhyahan baanu nahay, ugaadhyahan baanu nahay.
Soo garaad, soo gaar.
Axmed Garaad baanu nahay, Axmed Garaad baanu nahay, Laandheeraanu nahay, Jaac Siyaad baanu nahay, Jaac Siyaad baanu nahay. Hal qof oo mushaar lagu siiyaa ma jiro. Laakiin maamulka Khaatumo hadduu cagihiisa ku istaago, wiilka iyo gabadha reer Khaatumo waxay heli kartaa mushahar bilaa bay heli kartaa, waxay heli kartaa shaqo joogta oo ay meel walba oo deegaanka reer SSC ah ay uga shaqo tagto. Laakiin qabiilku waxba ku siin maayo, adeer, taa ogaada.
Waayahay.
Waana idinka baxa.
Laba kelmadood si xudna waa degaya.
Doodana yaan aflagaado lagu darin. Anugu cidna ma aflagaadayn, si guud baan idinla wada hadlay.
Ninka ha u jawaabee, daaya ninka runtaa u sheegay.
Maya, anigu waa sii degay. Laba kelmadood anaa ka marorsanaya.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Maya, ii kaadi, Ii kaadi.
Low, ii kaadi walaalo. Waan degayaa.
Amishay, waaya, siida.
Timekaygi baa la gaaray, waxaan rabaa inaan iska seexdo, waa degaya, xilli dambe ay tahay. Dhegeysta. Mi Cabdiyow, waa sax, wax badan baa taabatay, laakiin meeshii ma aragtay hadda aynu iyo Puntlandan inaga Puntland inaynu campaign ku galno, iyaguba inaguma galaano, share out u samayno inagoo maamulkeena ay doorasho ka socoto, khalad bay inagu tahay. Puntland ba idinkama hadleen cid Puntland. Ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlaa.
Waa dhinacaaga, waan maqalnaa anaga.
Haa, inaynu Puntland campaign u samayno oo sheeg sheegno, iyaguba inama sheeg sheegaan, share outkaana inooma quudhaana, khalad bay horta inagu tahay. Maamulkeena doorasho ka jirtaa, qabiiliyan iyo waxa aynu ku matalo maamulkeena aynuna ku kaftamayno, isugu tuubaraacayno, isugu haysanay, iyadooba xaaladda la fogeeyey oo jambal fog laga sii dhigay oo meel daran loo taraarxiyey. Hadda tii laga hadlayey oo maaragtay aanu anagu ku kaftamaynay, dee la kaftan bay iska ahayd, taasay ahayd walaale. Bahashu markay siyaasad iyo maaragtay madax tagtana qabiil ma joogto, laakiin xilliga doorashada, xilliga maaragtay qofku khalad kuu leeyahay, xilliga maaragtay wax qaybsiga waa qabiil. Magacan iyo ugaaryahankan iyo reerkan aad leedahay ma sharxin, ismaba qaadaba. Ugaaryahan waxa la yirahdo miyaad TikTok ka maqasha? Naalaya Axmed Nuur Axmed Gaboobe Cabdi, waxaasaan u kala fadhinaa.